Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga ee Nabad TV. Barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga ee Nabad TV ee toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladaha cusub ee dalka Etoobiya, gaar ahaan xaaladaha siyaasadeed ee ka aloosan ee dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga ama gobolka Tigreega iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka Etoobiya. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariya alaaba idiina soo jeediya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah ama marti ku ah Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UDF, iyo xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Faarax oo ah xildhibaan ka mid a golaha xildhibaanada ee magaalada ismaamulka ama maamulka magaalada Dirdhaba, iyo Xasan Ciise oo isaguna ah aqoon-yahan ka mid a dalada aqoon-yahanka deegaanka, iyo sidoo kale qoraa ka shaqeeya arrimaha warbaahinta iyo sidoo kale arrimaha biniaadanimada. Kusoo dhawaada barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga ee Nabad TV ee toddobaadkan. Haddii aan su-aashayda ugu horeeya galo ama aan bilaabo barnaamijka, waxaan kusoo qaadayaa marka u horeysa bal su-aasha u horeysa oo ah maxaa keenay ama sababay khilaafka ama gacanka hadalka hadda ka jira Etoobiya ama dagaalkan? Inteebuu soo jiitamayey dhinacyada labada dhinacba, TPLF-ta iyo maamulka sare ee dowladda federaalka Itoobiyaba? Maxaa sabab u ah oo keenay in gacanka hadal arrintu isu bedesho? Waxaan ku horeynayaa mudane Ibrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u mahadcelinayaa baxda Nabad TV oo mar walba marti qaada dadka labeenta mujtamaca ah, hadba toobigyada taaganna si xora u maamusha ama u qabata. Intaas kadib, marka loo yimaado khilaafka hadda taagan, asbaabta keentay mid waa mid iska caadi ah oo Etoobiya taariikhdeeda la xidhiidha. Etoobiya maadaama uu ahaa beled aan si dimuqraadi ah aan wax xukunka lagu kala qaadanin, ama boqor ama inqilaab ama dagaal ay ahaan jirtay, culture waxaa jira nin kastoo cusub oo yimaada ay ninkii hore raadkiisa inuu tirtiro. Hadda Mangista markuu yimid wuxuu tirtiray raadkii boqortooyada, wuxuu leeyihin barnaamij la yidhaahdo communisti ama shuuciyad. Meles Zenawi markuu yimid wuxuu tirtiray raadkii Mangistu, wuxuu leeyihin barnaamijkan federaalkan qowmiyadaha ku dhisan. Abiye markuu yimid waxaa qasab ahayd inuu tirtiro raadkii 30kii sano ay TPLF iyo EPRDF teeda wadanka ku maamuleysay Meles Zenawi. Markuu yimid runtii tallaabooyin wuxuu qaaday sabab u ahayd in hawshani dhacdo. Marka koobaad, wixii raad ahaa ay TPLF ka tagtay ee isagu markaa u arkahayay inaan siyaasaadkiisa la socon karin buu meesha ka saaray. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa xisbigii meesha ka talinayay ee 30ka sano haystay, toos buu u kala diray EPRDF oo ay u arkayeen Tigreegu inuu yahay damaanada keliya ah ee iyagu ay sameeyeen ee wadanka ku joogaan. Wuxuu su-aalo badan saaray dastuurkii ay TPLF qortay, qaybo badan oo isaga kamid ah iyo wuxuu yahayba. Wuxuu la yimid mashruuc la yidhaha Madhamar oo totally ka duwan barnaamijkan qowmiyaadka iyo qabaa'ilka ku dhisan. Wuxuu wax ka bedelay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Tigreega. Waad ogeydoo Tigreegu intii ay joogeen xuduudaha o dhan dagaal baa ka socday. Eritrea iyaga xuduudooda dagaal baa ka socday. Soomaaliya waad ogeydoo burburinteeda qeyb ka ahaayeen, kadibna iyagaa laanlaankan iyo balaayadan u sameeyey. Suudaan xuduudeedu nabadna ma ahayn, heshiisna ma ahayn, marba sibay ahayd. Xaaladihii xuduudaha oo dhan buu hal mar soo xidhay. Wuxuu wax ka bedelay dagaalkii aad ogeyd ee Zanaawi iyo dhex maray ninka la yidhaahdo Aforqi ee lagu dhammaaday 6 bilo, muddo aad u yar, 2 bilood gudahood buu ku xaliyey, oo isagana ay qadiyad ku hoos jirtay, qadiyaddii Badme, oo ay u arkayeen Tigreegu inay yihiin dhul ay iyagu lahaayeen oo ay iyagu uba ictiraafsanaynba inuu Abiye qaran matalo oo uu heshiis ka geli karo, oo waxay u arkayeen dhulkooda in la siiyey oo kale. Taqriiban markii uu yimid muddo 6 bilood gudahood ah waxa uu madaxdii Tigreega ee waaweyneyd iyo maamulka si tartiiba uga saaray ee u arkayay inay isaga ku yihiin caqabo. Way sii socotay, khilaafkii wuu sii weynaaday, Tigreeguna dhinacoodii tallaabooyin bay qaadeen. Intaa markuu isagu xagga qaadayay iyaguna mayna fadhiyin. Marka koobaad waxay tooshka ku daareen baabi'intii xisbiga EPRDF oo ay ku tilmaameen inay tahay wax aan sax ahayn. Waxay ka weerareen ninka la yidhahdo Abiye xagga sharciyadda oo.
Waxayba dhaheen ba xisbiga wax ku xukumaysay already wuu dhacay, xukunka maxaa kaloo kusii joogay xisbiga cusub ee PP? Waxay dhaheen waa xisbi cusub, ee kii hore ee doorashadu been iyo run waxay ahaydba meesha joogay maba jiray, dhaheen waabad kala dirtay. Marka sharciyadii wax ku maamulayay iyaguna isaga ka weerareen. Dastuurkii horey ku dhageen iyagu ay dejiyeen, waxayna lugta ku dhufteen Madhamar iyo fikradihii uu keenay oo dhan. Waxay lugta ku dhufteen mashruucii Badme ee uu saxiixay isagoo dowladda Etoobiya matalaya. Horey uga maxkamadi u xukuntay oo Eritrea loogu xukumay, laakiin deynta Tigreegu joogeen waa loo diiday Eritrea in gacanta loo geliyo. Isagoo markuu yimid qaanuunkii buu aqbalay, wuxuuna yidhi waa in dhulka la siiyo Eritrea dhulkeedii. Kiina gacanta ku dhufteenoo waxay dhaheen ma matashida, annagaa dhulka iskale. Doorashayba qabsadeenba sharci ahoo iyaga ay sharciyeysteen oo deegaankoodii ka qabteen oo baarlamaan ku doorteen oo dowlad ku samaysteen. Waxay ka baxeen baarlamaankii iyo sanadkii Etoobiya ay ku jireen, ama maxaa la yidhahdaa golaha federationka. Intaas oo tallaabo iyaguna dhinacooda qaadeen. Isla maraanta isaguna waa kii u jawaabay ee xataa dowlad wixii ay dhisteen yidhi waa khayr sharci, ee baarlamaanka iyo kulli laga soo wada saaray. Intaa xabadi ma dhicin, waxaasoo dhan intuu dhacayo. Dad marka afkii ka soo dagaalamay oo siyaasiyan usoo dagaalamay oo siyaasaddii waxaa kaloon iloobay gudihiibu wuxuu ka abuuray. Tigreeg waad ogeed siyaasadooda guduhu waxay ahayd qowmiyaadka inay madaxa iskula jiraan, maadaama iyagu minority ahaayeen waxay ku dadaalayeen qowmiyaadkan kale inay isku mashquulsanaadaan. Waad ogeed inagii Oromo madaxaynu iskula jirnay, qowmiyadba qowmiyadba ku rarnayd. Isaga markuu yimid waad ogeed gudihii wuu xaliyey. Hadda maalintii yimid baa inagii Oromo is haysanay inoogu dambeysay. Bal wuxuu abuuray golo Kushitig la yidhaahdo culus oo ay ku jiraan Soomaalida, Cafarta, maxaa ahayd, Oromada iyo Amxaaradana hoostu soo gashaday. Marka wuxuu bedelay siyaasadoodii gudaha, toodii dibadda, dastuurkii ay dejisteen, xisbigii ay meesha uga tageen. Waxaa la dhihi karaa iyo cudyaha u bixiyey, iyaguna intiiba toos bay uga hor yimaadeen. Dagaalkan marka maanta arkaynaay waa natiijo ka dhalatay intaasoo arrimood oo isa soo daba socotay.
Aad baad mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Faarax. Adigu bal ka warran, waxaa tahay xildhibaan ka mid a golaha xildhibaanada ee maamulka ama ismaamulka ee Dirdhabe. Bal waxaa tahay siyaasi rukcdaa. Ka waran haddaba khilaafkan dhaliyey in dagaalku gacan ka hadal isu bedelo ama hawsha ay gacan ka hadal isu bedesho? Maxaa sababay in hawshu hadda ay dagaal iyo gacan ka hadal isu bedesho Etoobiya gudaheeda oo siyaasaddii halkaa ay gaadho? Maxaad is leedahay markii horreysay? Kow iyo laba maxaa ka mid a qodobada?
Bismillah. Waan idin salaamaya dhammaan bahda warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed intaba waan salaamaya. Waanan u mahad celinaya run ahaantii bahda Nabad TV oo dadaal badan ugu jirta in waaqica jira ay la wadaagto bulshada. Haddii aan soo noqdo su-aasha jawaabteeda, horta kolley waan ognahay oo qalalaaso badan baa ka taagan deegaan dalka oo qeybtan waqooyi ee Tigreegu degan yahay. Sababaha keenay khilaafkan ama mushkiladan abuurtayna waxaa kow la odhan karaya ku xadgudub nidaamka waaqica, maxaa daanay, nidaamka dalka ka jira. Dal waxa lagu maamulayo waa dastuur. Deegaanka Tigreyga xisbiga ka arrimiya ee dalka soo maamuli jiray 27-kii sanee tegay ee TPLF waxay si cad amar diido u sameeyeen oo aan sharciga waafaqsanayn nidaamkii dalka ka jiray, dastuurkii la qoray ee dalka u yaalay uu dhigayay. Taasi waxay sababtay, sidaa Ibraahimba sheegay, in macnaha isku daygooda uu noqdo inay iyagu dowlad gaara samaystaan, inay maxay daanay amar diida ku salaysan dhanka ciidanka, dhanka maxaa la dhahdaa dowladnimada, inay dhinac isu urursadaan dalkii dhannaa ay xukumayeen, inay maxay daanay qorshe noocaas ay qaataan. Dhan marka laga eegana deegaankan Tigray horta markii muddo waqtigay xilka hayeen 27-kii sane xukumayeen, qodobadani waa kuwa soo taagnaa weeyaan, ay ku taamayeen, ay ku hamiyeyeen in federaal la sameeyo. Ujeedada koobaad waxay ahayd in Tigray looga faa'iideeyo. Qodobka 39 cid kale inaanay isticmaali karin, Tigray keliya isticmaali karayo, waa mabaadi'da ay qabaan iyagu. In ciidamo gaara oo Liyu Boolis inay iyagu loo sameeyo, waa difaac deegaan la yidhaahdo. Tusaale koobanna, innaga Liyu Booliskeenu halka innaga waqtiyadii ay iyagu xukumayeen aanu inagu isku leynaynay ee la inagu dilayay ee inagu aan isku gumaadaynay, in iyaga laga qaramaynayay si Etoobiya ay mar dhow haddii xukunkaba lagala wareego sida maanta dhacday oo kale ay jawaab ugu noqoto. Marka sababaha keenay in colaad maanta ay timaado taasaa keenaysa. Ta kale, ciidanka militarigu waa ciidan ka dhexeeya dalka wey.
Si guud oo ciidan dalka ka dhexeeya weeyaan. Inay xeryaha ciidanka iyaga oo yaacaya intay galaan ay yidhaahdaan xerada ciidanka waan loo wareegaynaa, waa meel iyadana soo dedejisay weeyaan dagaalka maanta la qaaday. Marka waxa weeyaan dalka nidaamka lagaga dhaqmo iyo dastuurkiisa iyo xeerarkiisa marka uu sidaa u buro, khasbiyan waxaa imanaysa inay xaalad dagaal bilaabanto oo deegaankaas sida dastuurku dhigayo in weerar lagu qaado, tallaabo rasmiyana laga qaado. Tii baana horta kolley soo dedejisay, taana taabayna hadda dagaal ku socdaa, waa sidaan qabaan anigu shakhsiyan.
Aad baad mahadsan tahay, xildhibaan Xasan Ciise. Waxaa tahay qoraa islamarkaana saxafi ka shaqeeya arrimaha saxaafadda iyo arrimaha biniaadanimada intaba, wax badanna la socda, u dhunduleela siyaasadda Etoobiya. Maxaa sababay in xaaladda Etoobiya siyaasad ahaan intii lagu dhammayn waayo in hadda lagu dhammeeyo, ay hawshu gaadha gacanka hadal oo xaaladdu halkan ay gasho? Maxaa sabab u noqday baad leedahay?
Raxmaan raxiim. Ugu horeyn bahda Naba TV iyo ka qaybgalayaasha Ibraahim Maxamed iyo xildhibaan Cabdullaahi, intaba waan idin mahadnaqaya, waanad salaamantihiin. Horta qodobada waxaad moodaa qaar badan oo muhiim ah guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanka soo tilmaamay oo sheegay. Si ahaanteedana marka geopolitica shay laga hadlayo, waxaa keeni kara khilaafka ama iska hor imaatinka keeni kara wuxuu noqon karaa arrin ideology ku dhisan wuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa arrin masaalix ku dhisanna, labada wuu noqon karaa. Hadda waxaad moodaa arrintani inay tahay mid ideology iyo masaalix labadaba ku dhisan inay tahay. Marka taariikhdii hore ee Etoobiya laga yimaado, waxay keeneen nimankani nidaam la yidhaahdo nidaam revolutionary democracy ama kacdoon dimuqraadi ah wax la yidhaahdo ayay keeneen. Badanaa adduunka kama jiro oo aada ugama akhrisano, ma naqaano nidaam qaybna hantiwadaa ka ah, qaybna dimuqraadi ka ah. Iyagu markaa waxaad moodaa ideolojiyadii hore ee hantiwadaaga ama shuuciyaddii jabhadda TPLF ay ku dhisnayd bay Etoobiya rubco qarnigii iyo dheeraadkay maamulayeen ku maamulayeen. Laakiin sida guud shaarka guuda ay dadka u sheegeen wuxuu ahaa tan dastuurku uu ku salaysan yahay ayay ahayd, oo ah in ay dadku qowmiyado isku maamulaan. Iyagu markaa markii ay akhriyeen Etoobiya taariikhdeedii u dambeysay, waxay is yidhaahdeen nidaamkii hantiwadaagga ahaa oo maaragtay barax la oo sidii Mingista u haystayna ma keeni kartaan, boqortooyadii Xayla Silaasi iyo tii Minilika ka horreysayna ma keeni kartaan. Waa in markaa aad la timaadaan wax u dhexeeya iyaduna ay dowladooda ama nidaamkooda uu kusii jiri karo. Tii waxay ku dhammaatayba maaragtay geeridii Meles Zenawi bay maaragtay ku dhammaatay. Marka iyaga istaraatiijiyadooda waxay ahayd oo waqtiga dheer ay ka fikirayeen, mar haddii ninkii hogaamiyaha weyn ahaa uu meesha ka baxay, cidda timaadaay mar walba ee waddanka hogaaminaysaay inuu ahaado qof ay iyagu kantarooli karaan oo iyagu ay jihayn karaan. Haddii ay qof ay jihayn karaan meesha uu yimaado, iyagu markaa kama baxayaan, way halkaasay taagnaanayaan. Haddii marka ay taasi noqon weydo oo ay ka tagto, waa inay adeegsadaan marka qodobka 39aad ee dastuurka oo dee kolkaa dastuurka wada eegto, waa shaadh ay tosheen oo iyagu ay isleegeysiiyeen unbuu ahaa gebigiisuba ahaa. Isbedelkii markaa hirgalay mudduu dabcan isbedelku soo qaatay oo dhibaatooyin fara badan baa laga soo maray, laakiin markii uu sideed bishii Abriil 2018kii isbedelkaasi uu hirgalay, khasab waxaa noqonaysa markaa in dib loo eego waxyaabo fara badan oo ay dadka Itoobiyaanka ama qowmiyaadka Itoobiyaanka ay ka cabanayeen in la eego, gaar ahaana kuwii dulmana sida Soomaalida oo kale, Oromada oo kale, Beniishanguulka oo kale, kuwa koonfurta oo kale, in la dib loo fiiriyo oo la yidhaahdo waxyaabahaasi dadkan waxay ku yihiin wax maxaan ku idhahdaa midab kala sooca ama xuquuqdoodii meel kaga dhacaya. Taa haddii dib loo eego, waxay iyagu markaa garanayaan Tigreegi in iyagu meesha ay ka baxayaan oo aanay maslaxadoodii aanay ahayn. Muddadii marka 2da sano ahayd khilaafunbaa taagnaa. Khilaafkaasi wuxuu ku saabsanaa mar distoorku ku saabsanaa, mar arrimo dhaqaalu galayay, marba meel, ilaa markii dambe sidaa uu Sheekh Ibraahim soo sheegay ay ka wada baxeenba hay-adihii dowladda oo dhan ee ay ka wada tegeen. Kadib waxaa yimid markaa isku dhacan. Hadda isku dhacan hadda khilaaf uu dhaafo, marka wuxuu noqonayaa gacanka hadal ayuu noqday. Gacanka hadalka waxaad moodaa dowladdu inay la fiirsatay ama ay la eegatay inay iyagu ku horeeyaan oo aanay dowladdu ku horeynin. Maxaa yeelay dad fara badan waxay isweydiin karaan Intaasoo dhan dowladdu ma indhala-ayn mana dhagala-ayn nimankani waxa ay diyaarsanayaan iyo howlaha ay wataan iyo sida ay barnaamijka Etoobiyadan dambe inay ku wada socoto ah ay uga soo horjeedaan. Waa la ark, way arkaysay. Maxay ugaga horreyn weyday, gacanta uga horreyn weyday? Taas waxaa laga yaabaa in loo fasirto gardarra inay tahay, iyada oo dee gobol kamida dalkii uun uu yahay, laakiin iyagiibaa markii ay intaasoo wax oo kale ay soo sameeyeen, intaasoo dhanna ay ahayd khaladaad iyagu ay gelayeenoo loo tirinayay, in ay markaa xeryihii ciidamada iyo hay'adihii federaalka iyo maaragtay ay doontaan, kuwiina ay meesha ay ka saaraan. Marka dowladdu iyadoo ilaalinaysa markaa midnimadii dalka, dhinac waa inay ka ilaalisaa, waajib dastuuriya ku tahay midnimadii dalka inay ilaaliso. Waxaa kaloo dowladdii waajib ku ah inay ilaaliso xarumihii militariga federaalka inay ilaaliso, iyadna waxay ku tahay waajib dastuuriya iyadna ku tahay. Waxaasoo dhan iyadoo ilaalinaysa inay dowladdii markaa ay gacanta ula tagto oo ay kooxdii markaa dhibka samaynaysay ama diidanayd dowladda dhexe fikraddeeda diidanayd ama inay qowmiyaadka wax la qaybsanaadba diidanayd inay markaa gacanta wax lagaga qabto oo markaa lagaga hortago.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan. Mudane Ibraahim Dheere, waxaa tahay siyaasi weyn, waxaa tahay oo kale hogaamiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka xisbi siyaasi ah oo axsaabta siyaasadda ee dalka ka mid ah ama deegaanka Soomaalida. Hadda xaggee mareysaa xaaladda siyaasadeed ee Etoobiya, haddaynu bulshadeenna ama daawadayaasha aynu guud ahaan aan bal xoogaa u iftiimino, xaggee mareysaa xaaladda siyaasadeed ee Etoobiya? Dagaalkan ka socda waqooyiga Etoobiya hadda xaggee marayaa? Waxaan maqlaynay sidoo kale beesha caalamka, ururo caalami ah iyo dalal Etoobiya saaxiib dhow la ah iyo shakhsiyaad magac leh oo iyaguna ku baaqayay in arrinta wadahadal lagu soo celiyo si uusan u imaanin waxay ugu yeedheen dagaal sokeeye. Waxaan arkaynay ra-iisul wasaarahoo dadka u mahadcelinaya, isagoo leh waxaa lasoo afjarayaa kuwa wuxuu ugu yeedhay kuwa wiiqaya midnimada Etoobiya oo qowleysata ah oo uu TPLF oola jeeday, cadaalad baana lagu soo rogayaa guud ahaan dalka. Balse wuxuu jiraan haddaad xoogaa aada noo faahfaahiso.
Marka koowaad horta waxaan isleeyahay xaalad military baa la galay. Dagaalkan wuxuu hadda ka socdaa Eritrea, laakiin saameyntiisa meel walbaa laga dareemayaa, included deegaankeenna maanta saa uga fog waad ogtaa gobol walba waa laga mudaaharaadaya. Waa saameynta uu yani waxaa la dhihi karaa dowladdii federaalka, qowmiyadihii, shucuubtii, ciidankii dagaal ay ka muuqata weeyeen xaalad dagaal la galay marka koowaad. Siday asxaabtii ugu horreysa sheegeenna waxa weeyaan anigoo rabay inaan ooyo yaa muxuu ahay sac saynta igu dhuftay. Dagaalka intaan idiin sheegay umuur ahayd baa diyaarsanayd, marka meesha iskaba diyaarsan yay nimankan militariga dagaal ku qaadeen. Waxaan isleeyahay waxa hadda mideeyey qowmiyadaha Etoobiya oo dhan dagaalkan inta badan loo garab istaagay ra-iisul wasaaraha. Marka koowaad 30kii sano backgroundgoodii oo aada u liitay dadka say ula dhaqmeen iyo halkii organization ee lagu midaysnaa ay weerareen. Mar baan u malaynayaa waa Abiy Axmed hadlayo, wuxuu yidhi wadanka waxaa ka midaysan buu yidhi organizationka militariga. Isagaa yidhi Abiy, yani markuu la yaabay dadka kale say u kala socdaan iyo wuxuu yidhi halkan ay noo midaysan, halkaa la ilaaliyo, halkii bay weerareen. Sidaa darteed waxaan isleeyahay dagaalkii hadda gacan ka hadal buu noqday. Sagaalkaa beri ee uu socdo marka aad u fiiriso goobta dagaalka sida ay u taallo, marka koowaad Tigreegaa bilaabay dagaalka. Marka la qiimeynayo waxaa la yidhaahdaa qofka had iyo jeer dagaalka bilaabay mudduu wadan yuu wataa, maxaa la yidhahdaa, mahal abuurka ama mubaadarada ya qofka bilaabay baa had iyo jeer muddo sii wata. Yani banooniga markuu ninkaa qaato inaad ka soo celiso mudday wareegi soo maaha. Marka Tigreegaa bilaabay. Markay bilaabeen waxay kutusaysaa inuu diyaargarow badan ka horreeyey. Habkay u bilaabeen qaybtii lixaad ee ciidanka militariga Etoobiya ugu muhiimsanayd ee iyadii hubkeedaba Eritrea loogu talagalay, sida ay dowladduba sheegtay, dhaawac aad weyn bay soo gaadhsiiyeen. Taa macnaheedu waxaa weeye gudahoodii Tigreega ciidankii joogay ee militariga Etoobiya ahaa ciidan hadda nool oo dagaal kula jiraay gudaha ma jiro. Daad macnaheedu waxa weeye hub badan iyo wax badan bay la wareegeen. Qorshahana waxaa laga yaabaa dowladda federaalku inuu saa wax u dhacay inayna filaynin markii hore oo in wuxuun la ixtiraami. Janan baan hadda dhegeysanaya ka hadlahayay goobta xeryihii la qabtay mid kamid a ninka madaxda ka ahaa, wuxuu yidhi fiidkii waxaan seexday anoon marnaba ka fakaraynin inuu sidan wax u dhici doono. Qolkaygii markaan tagay manta habeenimo lagu helin baa qori lagu qabtay buuri. Marka waxaan ka wadaa waxay ahayd lama filaana. Kadib Intaa kadib dowladdii campaign bay qaaday federaalka, guluf aad u weyn oo dhan walba ka soo baxay baa yimid. Ilaa hadda dagaalku aad bay macluumaadku u yar yihiin inta ay dowladdu sheegto iyo Tigreega oo marmar soo bax, mar muddana waa tii ka go'nayd. Ilaa hadda saddex meelood bay dowladdu sheegtaan u malaynayaa, oo meel xuduudda Amxaarada ah, meel xuduudda Suudaana iyo meel kale oo maxay saddex meelood iyo ilaa hadda dowladdu tiri ama waan qabanay iyo wax lamid oo kale, meel erabood hore ay tahay. Xagga Tigreegu iyagu warkaa war kasoo horjeeday sheegayaan, wax walba gacantan ku haynaa. Xagga Eritrea iyadana inuu wax kasoo galay bay Tigreegu sheegteen. Eritrea way beenisay iyadu wax ciidan halkaa inuu kasoo galay, laakiin dowladda federaalku waxay tiri ciidanka Itoobiyaanka ay qixiyeen yaa dib isu soo abaabulayoo soo galay. Xaaladda military waxaan leeyahay waa waxaan la yidhaahdo hal lug hore u qaad, hal lug dib u qaad, maanta nin riix, berri ha lagu soo riixo, laakiin hadda cid ma jirto military ahaan wax gabagabaysay. Arrinta kale ee faniga ah ee magaca cajiibka oo dagaalka la xidhiidha waxa weeyaan Tigreegii bilaabay dagaalka inay haddana nabadii ku baaqeen oo dheheen wada hadal baan rabnaa. Dadka wax ka qoray oo dhan waxay leeyihiin ma ah guul laga guulaystay iyo dhib soo gaadhay, ee waxaa weeye guushii ay gaadheen bay rabaan inay hariyaan. Yani military dhan iyo hubkiisa la wareegeen ama ay dhib weyn u geysteen, marka waxay rabaan baa la yidhi inay waxaanay heleen una ka burburin. Sidaa darteed iyagaa la yimid bilowgii dagaalka, bilowgii siyaasigana iyagaa la yimid. Waxay kutusaysaa marka in aynan sahlanayn habka ay u manage garaynayaan. Dowladda federaalku ilaa hadda sida ka muuqata way ka warwareegaysaa in ay hadda wada hadal gasho. Marka loo yimaado international community-ga, ilaa hadda inta badan caalamku, European Union, African Union, IGAD, dowladaha jaarka oo ay Suudaan ugu horeyso, intooda badan waxay leeyihiin dagaalkan hala joojiyo. Laakiin laba qolo ama laba dowladood labaduba si cad bay midba dhinac ula safatay. Eritrea waxay la safatay federaalka ugu yaraan media ahaan. Chinana wuxuu la saftay, waxaan jeedaa laba dowlo yaa toos Ethiopia ula safatay, waa Eritrea iyo China. China waxaa la yaab leh inay ahayd dowladdii aslan ba ay Tigreegu keeneen, laakiin de magta siyaasadda waxaa jirta la yidhi maslaxa joogtaa ee ma jiro saaxiib joogtaa. Marka labadaas dowladood baa hadda mujtamaca dowliga toos Ethiopia u garab istaagay. Waxaan isleeyahay laakiin inta badan inay xabaddu istaagtaa lagu wada baaqayaa. Laakiin waxaan u malaynayaa dowladda federaalku ilaa gool la taaban kara ay gaadho in aynan durbo u dhagan nuglaanaynin nimankii ciidankii dhammaayee qaybtii lixaad qabsaday, haddana rabo inay goolka hadhiyaan. Waxaan umalayn Abiy inay ku adkaan doonto inuu aqbalo.
Aad baad mahadsan tahay mudan Ibraahim. Haye xildhibaan, bal adiga haddaan xaggaada usoo wareejiyo su-aasha, bal ka waran xaaladda dalku maraya hadda?
Waxa weeye horta xaaladda dalku kolley waa la ogyaho, waqooyiga dagaal baa ka socda, dagaal saameyn badan yeeshay oo dhinacyo badan saameyn ku yeeshay baa kolley dalka ka socda. Wax kalena maaha dagaalkaasi ee muddo intaa la eg dad iyagu inay isu hibeeyaan awoodda military iyo awoodda siyaasadeed iyo dhaqaale ee nolol ee dalka ka jirta ayaa maxay dana in dagaal lala galay kolley arrin sahlan ma aha. Muddadii uu dagaalku socdayna waad arkaysaayoo dee xaaladda isbedel ee dalka ka jirta waa mid muuqata weeye. Ciidamada halkaa iyo hubka halkaa yaalay waxay ahayn kuwo looga faa'iidaysan rabay waxyaabo in lagu difaaco tirada yar ama xuduudda yar ee ay ku nooshay qowmiyadda Tigreegu bay ahayd, iyadoo waqtigaa ay uga dhigayeen sabab dalka Eritrea oo nacaybsho badan iyo kala fogaansho badan uu jiray muddo dheer oo la ogyahay ayaanu dagaal kula galaynaa. Marka hubkii ugu badnaa ee dalku maadaama uu yaalay deegaanka maxay dahane Tigreega, waxaa weeye mid saameyn yar ma aha. Dagaalku qaabku u socdo iyo marxaladdu marayo kolley wararkeedu ma cadda, oo mid maxay dahane iminka aan odhan karayno marxaladda halkaasay jirtaa, halkaasaa taagan ma jirto. Laakiin wasaaradaha ama maxay dahane laamaha dowladda dhexe kasoo warbixinaya waxay sheegayaan in meelo badan gacanta lagu dhigay ama suxufiyiin dhaba lama hayo. Laakiin waad garan karaysaa saameynta uu yeelan karaya dagaalku. Hase ahaatee in guul la gaadhay kolley dee dowladdu laftirkeedu wax badan bay ka fiirsanaysaa dowladda dhexe. Siyaabo badan oo loo dadejin karaya way jiraan in natiijo deg dega la gaadho, laakiin markay tahay xog awood military oo dagaal lagu jiro marka ay noqoto, wax badan in laga fiirsado horta oo ka fiirsigu uu bato oo dhinacyo badan wax laga eego waa lagama maarmaan weeye. Marka inuu waqtigan soo gaadho, waqtigan qaato Waxaa keenaya kulley ka fiirsiga badan ee ay dowladdu samaynaysa baa la odhan karayaa. Marka mushkiladda maanta taagan ee ka taagan Tigreegu mid kolley la naawilayay ma ahayn oo meesha mid ka maqan bay ahayd, mid maskaxda ama ra'yiga dadka mid horta la naawilayay ma ahayn. Laakiin waxaad ogeyd labadii sane u dambeysay dalka inay qalalaaso badan uu ka jiray, waayo meel walba waxa weeye qowmiyadda Tigreegu iyadaa ku jirtay oo taagnaa, hadday noqoto dhan siyaasadeed, hadday noqoto dhan sirdoon, meel walba way ku aasnaayeen. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in maanta Tigray kilil mooye meel kaloo nabad darre laga soo sheegaya dalka inaynan jirin. Waa guul, waa natiijo fiican weeyaan oo la odhan karayo dowladda dhexe gaadhay. Marka xaaladda dagaal ee imika socotahay, sida ay wararku sheegayaan ama aan xogta ku hayno, meelo badan oo xuduudda Suudaan oo ahayd meesha halbowlaha ee macnaha ay iyagu ay ka gudbi lahaayeen ama wax uga soo geli lahaayeen, saameyn badan marka halkaa waa lala wareegay sida la sheegayo oo xogtu aan ku hayno. Sidoo kale Eritrea qaybteeda. Marka meelo badan kolley way jiraan, laakiin kolley waxaan qabaa anigu ka shakhsiyan dagaalkaas ka fiirsi badan oo dowladda dhexe weli ay samaynaysa baa jirta, maadaama meesha ay ahayd 28 sano meel wax lagu ururinayay, ka fiirsi badan inuu jiro ayaan qabaa kolley.
Xildhibaan, bal ka waran dhinaca dadaalada xagga beesha caalamka, hadday tahay ururada caalamiga ee wadamada dariska iyo bal ka waran wax dadaalahoo xagga wadahadalka loo wada ma jiraan haba yaraatee?
Wadahadalku sida uu sheegayo, sida la wada og yahay, kolley dee iyagii dagaalka bilaabay baa ku baaqaya in dagaalka la joojiyo. Beesha caalamka in badan oo ka mid ihi wadahadal ha lagu dhameeyo, hala joojiyaa la leeyahay. Dhinacyo badan oo dhinacyo lala kala safan yahay way jiraan, laakiin dowladda dhexe waxaa biyo kama dhibcaan noqday oo lagama maarmaan noqotay, iyadoo xaaladda dalka iyo sida uu yahay ay dowladda dhexe si qoto dheer u og tahay, in ay tahay dee dalka inay laf dhuungashay ku yihiin maxaydan xisbiga TPLF ama jabhadda TPLF. Sidaa darteed ilaa lasoo afjaro inuu dalkan nabadi ka aslaaxayn waa mid cad oo muuqata. Marka beesha caalamku way ku baaqaysaa qayb badan in maxaydan wadahadal lagu dhameeyo, laakiin wadahadalkaas weli dowladdu way ka warwareegaysaa, waan mana ogolaan weli.
Okay, aad baa mahadsantahay xildhibaan. Xasan, bal ka waran, waxaa tahay qoraa weliba haddana ka shaqeeya arrimaha saxaafadda iyo arrimaha bini'aadanimada. Ka warhayntaada xaggee wax marayaan dagaalka, siyaasadda dalka, beesha caalamka iyo wadamada Etoobiya daneeya gaar ahaan iyo ururaha hadday jiraan bal wadahadal ku baaqay, xaggee wax marayaan?
Horta sidaa ay akhyaarta igu horreysa sheegtay, macluumaadka aynu ka haynay aad bay u kooban yihiin oo aad bay u yar yihiin. Laakiin marka aad saddex arrimood eegto ama saddex arrimood oo intii dagaalku uu dhacay maalmihii u dambeysay weliba soo baxday marka aad eegto, anu waxaan isleeyahay ciidamada federaalka horumar badan bay iyay ka gaadheen hawsha ay wadaan. Mid waxa weeye, waxa Debretsion ninka la yidhahdo wuxuu sheegay mar in waan malaynaya inay 3 maalmood ka hor ahayd xagga Eritrea in ciidamada Eritrea ay soo weerareen qaxootiga Suudaan tegey meesha Xumeere la yidhahdo ka baxay, iyo nabadgelyada nafteeda ay ku baaqeen. Saddexdaa qodob marka la eego, waxaad is leedahay cadaadiska fuulay ee saaran gobolka Tigray aad buu culus yahay. Waxayna dareemeen inaanay arrintu sida ay iyagu markii hore malaha ku tashadeen ee ay is yidhahdeen haddii ciidankan qaybta lixaad ee meesha dhexdeeda joogto hubkeedana aad la wareegtaan, askartiina aad kala kaxaysaan, waxa kale dibadeeda kaga imanaya waad deg deg baad u joojin kartaan. Arrintaas waxaad moodaa inayna sidii iyagu ay filayeen ayna noqonin oo cadaadis fara badani uu saaran yahay ayaad moodaa. Oo taas markaa waxa yani waxyaabaha iyagu ay sheegeen un baanu un aanu ka fikiraynaa. Dabcan dad badan bay warbaahintu sheegtay inay ilaa 10,000 oo qaxootiya inay Suudaan gaadheen magaalada gobolka Qadaarif iyo Kasala oo bariga Suudaan ku yaallo, xuduud la leh Tigrayga la leh. Waana dee meel kastoo dagaal ka dhaco waa iska caadi adduunka in dadka ugu badan ee ku waxyeelooba ama ay dhibaata soo gaadha inay noqdaan dadka rayidka ah. Waxaad moodaa marka horumarka ay samayn lahaayeen ciidamadu juqraafi ahaan, horta gobolka siduu u dhisan yahay, buuraleyda iyo waxa uu yahay, waa midoo way saameynaysaa. Ta labaad ayadna saameynaysa in horumarkii deg deg loo gaari waayo waxay noqonaysaa dadka rayidka ah, oo de waxaa laga yaabaa ciidamada Etoobiya maadaama isbedelkan yimiday aanay dowladda hadda joogtahay rabin in dad fara badan ay ku waxyeeloobaan dagaalka.
Oo sidii fikirkii TPLF markay xukumaysay ama Mingista markuu joogo kale meesha aanay oolin, haddii tii oo kale ay noqon lahayd, waxaa laga yaabaa in hal mar dabka la wada saari lahaa oo dad fara badanna ay dhintaan, gobolkiina waa la qabsaday mar hore in sidaas la odhan lahaa. Marka in la yareeyo waxyeelada soo gaadhaysa dadka rayidka ah iyo gobolka buuraleyda uu yahay, taasi inay maaragtay ay koobayso. Xaggan kale marka bulshada caalamka loo yimaado, dabcan waa daneeyayaal, waa dad fara badan baa daneynaya oo maaragtay ama Etoobiya saaxiiba la ah ama maxaanku idhaahdaa dano kale kale. Way jirtaa inay Midooda Yurub iyo Midooda Africa iyo ururka IGAD, ilaa xataa Vaticanka, Pope Francis Twitterkiisu kusoo qoray isaga oo maaragtay waan u ducaynayaa halkaasi in waxyeeladaasi aanay sii soconin, dhibaatadaasna la joojiyo. Dhammaan saasay ku wada baaqayaan oo ay odhanayaan in maaragtay arrintaasi la joojiyo. Waxaase laakiin iyagii hor joogsanaysa oo ku noqonaysa meeshii laba daloo ishaya maaha. Laba dal meesha kuma dagaalamayaan. Hadday laba dal ku dagaalamayaan baa kana lala hadli lahaa, kana lala hadli lahaa. Ee waa gobol fallaaga ah iyo dowladdii dhexe ayaa ishaysa. Marka dalkii wuxuu dowladdii dhexe waxay adduunkii ku odhanaysaa hal maaragtay mas'alo fududun bay u dhiibaysaa. Meeshan dastuurkii baa la jebiyey, dastuurkii baa kala dambeyntii iyo nidaamkii baa lasoo celinaya. Kala dambeyntii iyo nidaamka marka lasoo celiyo, waxyaalo kale oo intaa ka badan oo sii soconaysaana ma jirto. Marka adduunkuna wuxuu yaqaanaa wax la yidhahdo dastuurkaa la jebinaya. Marka la yidhahdo, qolo waliba arrintaa way u hogaansanaatahay oo maaragtay way taqaanaa. Marka kolka ay dowladda dhexe Etoobiya iyadu ay tidhaahdo annagu hadda ayay diyaar naga tahay inaanu arrintii qaabkaas iyo qaabkaas loo xaliyo, markaa unbaa laga yaaba inay wadahadal noqoto ama ay noqoto nidaamka loo sameeyey iyaga in uu meesha ka socdo. Inta ka horeysa ee aanay guulo waaweyn oo la taaban kara aan meesha laga gaarin, hawsha saas unba usii soconaysaa. Ciddii kale adduunka dibadda ka hadashaana way hadlayo dee wixii ay iyada waajiba saaran ama isleedahay wallaahi xaq baa lagugu leeyahay arrintaa iska dheh, way odhan doontaa. Arrintaasi se iska socotoon bay ahaan doontaa.
Saas aad baad umahadsan tahay, mudan Ibraahim. Haddaan su-aasheeda kale hadda ku weydiiyo oo bal arrimihii hore intuun la xidhiidha, maxaa laga filan karaa dagaalka hadda? Muxuu keensan karaa faa'iido iyo khasaaro? Haddaan kuu raaciyo weliba, saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa guud ahaan gobolka Geeska Africa, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, military ahaan? Bal arrimaha haddaad in yar ogaantaa iyo.
Runtii horta dagaal waa dagaal. Dagaal qof baa ku dhinta, qof wiil kuma dhasho, wuu ku dhintaa. Dagaal wax laga filaa waa khasaaro un. Weliba markuu meelo aada u horeeya gaadho, ka noqosho ma yeesho inta badan. Hadda meesha uu marahayo waa dayuurado. Yani markii hore infantry dhulku ahaa, hadda dayuuradaha laisku garaacayaa. Waxaad moodaa in ay soo socdaan wejiyo kale oo inaan xataa hadda odorosaynin, oo madaafiic goobo dheer dheer ah in la isu adeegsado, marka meelo eriyadaba ka baxsan uu ku fido. Hadda masalan qoladii maxay ahayd, Crisis Group, waxay leeyihiin hawshan way fidi doontaa, laguma xakameyn karo. Dowladda federaalka waa meeshaan ku xakameynayna, laakiin cabsi waxaa jirta meeshan hubkii waxaa yaala Etoobiya ee loogu talagalay in dhulo dheer dheer lagu dagaalamo. Marka horta dagaalka cabsi badan oo noocaasu caalamku muujinaya. Marka aan u imaado scenario wax laga fili karo, ilaa afar baan kusoo koobi lahaa. In laga guuleysto nimankan TPLF waa hal ixtimaal ama waa hal arrin inay dhacdo laga yaabo. In laga guuleysan waayo, in wada hadal lagu dhameeyo, inuu dagaalku daba dheeraado. Afartaas scenario baan u malaynayaa in lagu soo ururin karo. Haddii laga guuleysto, hadda sida dowladda federaalku sheegayso waqti kooban baan waxba ku dhammaynaynaa ay u dhacdo, hadda waxaan isleenahay khasaaraha u yar iyo faa'iidada badan baa meesha kasoo bixi, oo dowlad aan TPLF baa meesha laga dhisi, qaanuunkiina waa lagu soo celini, adduunkuna khayr buna ahaani. Kaa marka waxaa ka dhalan uun markaa khasaare kooban iyo gruubkii dhibkan keenay oo meesha ka baxa. Ta kale waxay haddii laga guuleysan waayo ama ay se affect ku yeelato wadanka intiisii kale, oo laga yaabo inay systemkan hadda jira ee federaalka ka jira ay laftiisa dhibaato ku keento. Runtii waa scenario khatar kaasi, maxaa yeelay wixii hadda la rabay in la soo celiyo waxay ahayd gruub qaanuunka ka baxay. Haddii gruubkii uu saameyn ku yeeshaba wixii weynaa ee sii jiray, iyadana waa khatar kale weeye. Scenarioga kale ee imaan karaya waxa weeyaan in wadahadal inti lagu soo gurmado, wadahadal la aqbalo, wadahadal lagu dhameeyo, waxa la yidhaha win-win situation.
War aan wada badbaadno. Dabcan markii saa laleeyahay lafteeda dee waa taqaanaa wadahadaloo shuruu ninba waxbuu keensani. Masalan Abiye Axmed wuxuu keensan doonaa khasaarihii dhacayna ha bixiyaan, TPLF na meesha ha dhaafto masalan. Halkaas isagoo ka bilaabi markii la wada hadlayo, iyaguna waxay ka bilaabi doonaan annana aan joogno, Abiyana meesha ha dhaafo, khasaarihina aan bixi. Waa wax saas oo kale ah, wadahadal bay noqoni. Wadahadal marka hadduu wuxuu ku dhammaado, waxay joogi doonaan dowladda hadda jirta ee federaalka iyo TPLF tu situation weak ah oo garabyo isgarab ordaya ah, nabadba ha lagu jooge, oon aad loo kala amar qaadanaynin, oo nin xininyalahoo tii federaalkii ku hoos noolo oo ha dhihi kara marar badan. Marka dowlad weak ah jiri doonta, laakiin laga yaabo in qoriga in laga badbaado iyo dhibkiisa ama doorashada nabad lagu gaadho. Ta u dambaysa waxa weeyaan dagaalku inuu dheeraado, waana ka aad iyo aad hadda dadka wax qoraya oo dhan ay isha ugu hayaan. Maxaa yeelay iyada oon dowlana ahayn, qorina la haysanin. Hadda annaga tusaale ahaan markaan jabhadda Soomaali Galbeed ahayn, jabhadda waxaan ahayn qori AK a wadata, 30 sano dhow baan soo taagnayn. Dowla wax dhaqaale maanaan haysan. ONLF waad ogtahay ilaa hadda soo taagnayd. OLF sideedaba noocan jiritaanka ah si deg deg looma gabagabayn karo. Suurayso marka ninkii hubka Itoobiyana gacanta ku haya, gobol dhan iyo dowlana haysta, dagaalka inuu dheeraado cabsida abaa jirta. Kaa marka hadduu dheeraado wuxuu saameyn karaa Etoobiya oo dhan, dhaqaale ahaan, siyaasi ahaan, bulsho ahaan, ismaamul ahaan. Hadday fiiri, Etoobiya waa wadanka ugu culus baan umalayn bariga Africa marka la yidhaahdo. Africa marka la yidhaahdana waa dowladda ugu saameynta badan, maxaa yeelay African Unionka waa ku yaala. Etoobiya marka ma aha dowlad sahlan. Haddii hadda kulliga halkaa meel lagu wada mashquuliyo, dowrkeedii caalamiga ahaa ama regionalka ahaa wuu yaraanayaa. Mashaariiceedii horumarineed hadda waad ogtahay oo biyo xidheenkii yaaba lacagtiisii iyo hawshiisii iyo dhibkiisii lagu mashquulsanaa. Wax walba markii xaggana loo wajaho waad garan kartaa iyadana dhibka ay keeni karto. Hadduu dagaalku dheeraado, qowmiyadahan aad aragta ee hadda isku wada kabkabka ah, iyagana conflictigan inuu ku fidaa laga yaabaayo, iyagana warar kaloo inaan u fadhin ay yimaadaan. Ani marka waxaan isleeyahay hadduu dagaalku fido waa scenaarioga ugu khatarsan ee u dheeraadaan ujeedaa. Waxaana ka dhalan kara in marka koobaad siyaasaddii arrimaha dibadda Etoobiya ay soo urursato. Hadda waad ogtahay oo waxay saamaysaa Soomaaliya, tusaale haddaan usoo qaato. Waa meesha markuu Zenawi, markuu hadda Abiye yimid, Zenawi istaraatiijiya wuxuu ka lahaa la yidhaahdo Soomaaliya in la kala googooyo. Isagu wuxuu u bedelay Soomaaliya in la mideeyo. Markuu hadda ka mashquulo, idan Geeska Afrika saameyn bay ku yeelatay hawshaasi, oo waxaa laga yaaba inta la iloobaba inay halkoodii hore ku noqdaan oo ay kala ordaan. Gudihii iyo mashaariicdii dhismaha ee gudaha socday, amnigii hadda ciidanka militariga ee badan ee gobolada laga qaadayo ee xagga loo sii wado, ogow cadow badan baa jiroo fiirsanaya oo meeshii la baneeyo isha ku haya. Marka amni ahaan bay kuu saamayni, dhaqaale ahaan bay kuu saamayni. Sida oo kale hadduu dagaalku dheeraado, dowlado badan baa jira oo hadda Masar oo kale waad ogtahay oo ka taagan tahay ishugan biyo xidheenka, iyaduna jaaniska isha ku haysaa. Marka aniga waxaan isleeyahay scenaariyadana waa imaan karaan, saameynta regionalka iyo gudahabana waa yeelan karaa. Waa xaalad adag baan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay, Xasan Ciise. Bal ka war adu, maxaa laga filayaa dagaalkan hadda markii la saadaaliyo iyo dadka saadaasha ku wanaagsan ee wax qoraa? Maxaa laga filayaa dagaalkan Geeska Afrika iyo guud ahaan muxuu ku yeelan karaa saameyna?
Horta afartaas scenario Ibrahim sheegay waa afar dhici kara oo iman kara, laakiin anigu hal qodob baan xoogga saarayaa oo ah in dagaalku muddo gaaban uu kusoo koobmayo. Dagaalku inuu muddo gaaban kusoo koobmayo, TPLF ta maanta joogta iyo TPLF t Mingista la dagaalantay isku mid maaha, waa kala laba. TPLF t Mingista lasoo dagaalantay waxay haysatay dowlado taageere haysatay, xuduudo ay ka dagaalantay haysatay. Eritrea oo waagaa Etoobiya ka mid a buuraleydeeday ku dhex dhuumaalaysan karaysay. Maanta TPLF ta joogtahay waxaan gobolkaa Tigree gudihiisa ahayn ma haysato. Dhammaan qowmiyaadka kale Etoobiya waagaa Mingista way ku kacsanaayeen, oo Soomaalida WSLF baa dagaalamaysay, Oromadaa dagaalamaysay, Sidaamaa dagaalamaysay, Benishanguul baa dagaalamayay. Marka Etoobiya o dhan baa qiiqaysay. Maanta waa meeshaa keliya bartaa unbay wax ka taagan yihiin. Marka iyagu maanta ma rajaynayaan qowmiyaadkii kale inay koob shaaha usoo shubaan oo ay nimanka dee waxay taariikhdoodii hore xumayd ayaa moogta cid dadkii oo dhan ka wada didisay.
Eritrea haddii ay isku halayn lahaayeen ama Suudaan ay isku halayn lahaayeenna, labaduba ma laha. Tan waxaan u malaynayaa in ciidamada Etoobiya ay hadda ka sheegsan yihiin xuduudka Suudaan. Xuduudka Suudaanna already markiiba meelaha ay xidheen ayay ka mid ahayd. Aan markaa waxaan isleeyahay istiraatiiji ahaan meesha ay maanta joogaani waa meel liidata. Ta kale, nimankii waagaa duurka galay ee rafaadsanaa ee kaadidooda usoo cabeen la odhan jiray, 30 sannadood bay wax cunayeen oo ay dhargeen oo way daaca qurmeen. Markaa nin la qabsadayba inuu guryaha ka baxaba iyo magaalo inuu ka baxayba hadda maaha. Maantii lagu yidhahdo maqale intana loo soo jiraa inay meel una ku dhuuntaan mooyaane, dee waxaan u malaynayaa inay buuraleyda ku dhow inay galaan ay ku adkaanayso, oo ninkuu duu iloobay duurkii iyo wixii iyo maarata rafaadkii uu ku jiray. Marka horta afarta arrimoodba iyadoo ay suurtagal tahay dagaal mar walba wax laga fishaa ay dhibaato tahay, haddana waxaan isleeyahay inay suuragal tahay in muddo kooban dagaalkaasi uu kusoo koobmo. Saameynta uu yeelanayana waa mid iska caadi weeyaan. Dagaalku haddii uu dheeraado, arrimihii gudaha wuu saameynayaa, dhaqaalihii wuu saameynayaa, amnigii wuu saameynayaa, gobolkii Geeska Africana iyadna wuu saameynba ku yeelanayaa. Wixii kolka horeba gobolka Geeska Africa waxaa la yidhahdaa waa meelaha sida maxaan ku idhahdaa, waa fulkaano oo kale, meel degan ma aha. Malaha Tanzania iyo Kenya iyobaa ugu yaraa maaragtay yaa ugu yara degan, laakiin sanadahan dambe marka 2011-kii wixii kasoo dambeeya la gaadho, dee Kenya lafteeda dabku wuu gaadhay oo waa taa dhibaatadu xagga Soomaaliya maaragtay kaga furanta. Marka hadduu dagaalku muddo sii socdo, Geeska Africa oo dhan markaa saameyn buu ku yeelan doonaa.
Xildhibaan, ka waran dagaalkan muxuu saameyn keensan karaa, tu siyaasadeed, tu dhaqaale, tu military, guud ahaan dalka Etoobiya iyo gobolka Geeska Afrikaba?
Horta dagaalku dhan markaad ka eegto wuu sahlanaanaya, sababtoo ah iyadoo tahay afarta qodob oo guddoomiyuhu Ibraahim sheegayba inay dhici karaan oo macquul ay tahay, oo waayo dagaal lagama fisho kolba sidaad qorshaysato, saameyntiisu way badan tahay. Hase ahaatee horta TPLF t ma aha, waa runo sidaa uu sheegay Ciise, waxa weeyaan t ma aha, waa maamul soo telinayay muddo badan, cadaawad badanna leh, oo waxa weeye ay u abuuran tahay dhibaatooyin badan oo ama siyaasadda dibadda ha ahaato ama ta gudaha ha ahaato, saameyn badan bay leeyihiin. Taa darteed way adag tahay dadku markay taageero haystaan, awooddaa dooni hayso, hubkaa dooni hayso, ciidankaa dooni hayso, haddii aadan taageero kugu wareegsan oo aadan haysanin kaa baxsan, way adagtahay. Hadda waad aragtaayoo dee xuduudihii oo dhan way ka xidhan yihiin. Waxaas inay xidhmaanna waxaa sabab u ah waa waxyaabaha iyagu kasbadeen bay qayb ka tahay, kasbashadooday qayb ka tahay. Haddii aynan iyaga maamulkooda in uun dhinacuun lagaga qanacsanaan lahaa, qowmiyaadka ay kas maxaydan ay xukumayeen ha noqoto, dalalka deriska ha noqoto, meel la qaato haddii ay lahaan lahayd, waxaan qabaa kolley isbeddel intan dhaamay iyo ama raje intan ka badan bay qabi lahaayeen. Laakiin maanta waad og tahay oo iminka China ciddii keentay iyagay ahayd dalka. Maantana halku ka joogo waad arkaysaa. Ciiddii dalka intay iibiyeen China maanta halkuu ka taagan yahin waad arkaysaa. Beesha caalamka iyo dunidu halka ka taagantahin maxaydana way muuqataa, way cad tahay Tigray qaab maamulkoodii iyo siday wax u xukumayeen. Marka way adag tahay inuu dagaalku horta sii waqti qaato. 80% lama saadaalinayo anugu shakhsiyan, waayo waxa weeyaan way adag tahay arrintaasi. TPLF edeg bay ku jirtaa maanta, xeray ku jirtaa. Nin xero ku jiraana dee hubku dooni haysta inaad qabato unba maxaydan waxaysan. Dhan marka laga eegana kolley dowladda dhexe, sidaan hore usoo sheegnay ama xubnaha kale sheegeen, waxyaabo badan bay fiirinaysaa, dhinacyo badan bay ka eegaysaa, wax in falalkii iyagu ay samayn jireen in khibrad laga bartay oo kale, oo aanan si degdega ama dee dadku aanay u kala soocnayn, xasuuqyo la sameeyo, diyaaradaha sidooda loo kiciyo, dagaalka meelaha ku habboon, waxaasoo dhan waa la eegaya, waa la xiirinaya weli. Kolley way adagtaan qaba kolley inuu dagaalku sii socdo, waqti koobanna kolley in muddada intaa leeg, waxa weye wax walbaa go-an hadda, cunaa ka go-an, waxa weeye leyr, waxyaabo badan baa isgaarsi, wax walba uu kooban yihi. Inuu sii socdo duruuftaan u saamaxay maan qabaano TPLF.
Mudane Ibraahim Dheere, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UDF, xisbi siyaasadeed oo deegaanka Soomaalida ka jira, dalka Itoobiyana ka diiwaan gashan. Waxaan ognahay xisbigiina iyo xisbiyo kale ama xisbiyada kale qaar ka mida Inay taageereen howlgalkan ay dowladda federaalku hadda ay kula jirto TPLF ama gobolka Tigrayga. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo kale sidoo kale way taageertay, ama xisbiga BB laantiisa deegaanka Soomaalida. Shacabku waxay isweydiinayaan sidaas buuxda ee taageerada ay xisbiyadii siyaasadda iyo kuwii dowladdaba ay macnaha ay xagga dowladda ugu ciireen, maxaa beddelkeeda innaga faa'iido inoogu jirta? Maxaa ku qasbaya? Bal arrimaha haddaad noo faahfaahiso, maxaa keenay inaad ama sabab u ah inaad taageertaan dowladda federaalka?
Horta runta waan taageernay annaga haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaalida, ama xisbi mucaarada ha noqdo ama xisbiga talada ha noqdo, kulligano annagu bayaan baan soo saarnay, jabhada waa lasoo wada saaray. Marka waan taageernay. Sababka koobaad aan u taageernay waa mid dastuuri ah. Hadii annagu waddankan aan ka tirsannahay, haddii awooddii u sarreysay ay go'aan ka qaadato dad dastuurka khilaafay, qowmiyadu dooni ha noqdee, dee waa dastuurka lagu kala socday oo saas taa waa mabda baan u taageernay. Mabda'a labaad waxa weeyaan annaga taariikh dheer baa Tigreega naga dhexaysa. 30kii sane ee tagtay say qowmiyadda Soomaalida u galeen, u malayn maayo qowmiyadda Itoobiya loo galay inay jirto. Laba tallaabo noo jiraa Jeel Ogaadeen iyo wixii ka dhacayay. Runtii waxaan isleenahay qoyskaasi dadka Soomaaliyeed waxay u geysteen dakano u baahnaa in sidiisana looga magdhabo, oo na la yidhaahdo bal horta inta wax kale la gaarin waxay dembiga naga galeen ay ictiraaftaan, xaqanagiina na siiyaan. Sidii Soomaaliya markii laba qolo islayso in dhiigga la kala qaato, annaga magdhawaan nimankaa asal ahaan baan ugu lahayn. Marka runtii jacayl badan uma qabno iyaga iyo siyaasadooda. Intaa marka laga yimaado, dowladda federaalka waxaan isleenahay mowqifkan ay hadda qaadatay ee dastuuriga ah waxaa loo baahnaa haddaan nahay siyaasiyiin Soomaaliyeed in aan iyadana taageerno, xaqa naga maqanna aan weydiisano. Yani ma qarinayno haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in aanan xaqii Itoobiya ay Tigreegu nagaga dulmiyeen ay weli naga maqan yahay qeyb badan oo kamid ah. Tusaale ahaan hadda waan garab istaagnay soo maa, guluf baa la qaaday, waa laga qeyb galayaa soo maa, hal jarnaal oo Soomaaliya kuma jiro. Itoobiya intaasoo jarnaal bay leedahay, qowmiyadda saddexaad baan nahay. Waa dulmina lagu sameeyey oo kasoo bilowday TPLF ilaa maantana aan nala siinin xaqayagii. Waxay ahayd inaan idhaahno haye gulufkan aan ka qayb galle, horta maxaan kaga qayb gallaa? Siyaasi ahaan ilaa hadda waxaan ogsoonahay tirada dadka iyaga iyo xubnahanada baarlamaanku inaan islahayn. Iyadana waa qodob loo rabay inaan idhaahno war haye, xataa ma aha inaan wax cusubba dalbayno, war wax anagii aan lahayn baaba maqanba, inaanu ka gorgortanay ahayd, gaar ahaan xisbiga xaakimka hadda xukunka hayaay inuu waxaan o dhan gorgorta ka qadimay ahayd. Waxyaabaha naga maqan oo anagu markii aanu jabhadda ahayn heshiiska galnay aan Tigreega la soo qaadnay, oona lafna say hadda ii sheegeen ay la soo qaadeen, waxaa kamid ah annagu waxaan nahay gobol 30kii sano dib u dhaco la burburiyey. Itoobiyana intaa way dhismaysay, Oromiyaa dhismaysay, Amxaaraa dhismaysay, Tigree baa dhismayey. Mashruuc waxaa jiray aanu dhihi jirnay war bal canshuur dhaaf maanala siiyo 10 sano oo check pointiga Wajaale yaalla inta lasoo qaado xuduudda Oromiya hala dhigo. Annaga 10 sano deegaanka annaga intuu kasoo dhismayo hana laga daayo barnaamijka canshuurta. Sida oo kale markii dad ay dagaal ka soo baxaan waxaa jira adduunka wax la yidhahda dib u dhisid. Hawsha annaga markaan Tigreega heshiiska la galaynay ajenda ay ahayd, ONLFna hadda say ii sheegeen way la yimaadeen, war dagaal baanu ka soo baxno 30kan sano annaga waan burburaynaye, in fundraising caalami ah baa naloo sameeyo oo wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya inta faylkaa qaadatay ay tiraahdo deegaankaasoo burburay hanalala dhiso. Waxay ahayd inaanu maanta nidhaahno haye maxaa naloo qabtay deegaankan in dib loo dhiso. Waxaan isleeyahay dad Soomaaliyeed baa jira oo waqtiga Tigreega dhul Soomaaliyeedoo si khaldana lagala wareegay, ama Oromiya ha la raaciyo ama Cafar ha la raaciyo, oo militariga Tigreega jooga intay si u kharibeen. Maanta waxay ahayd inaan ka hadalno oo nidhaahno ila dowladdan cusub waxay tiri isbeddel baan keenay, cadaalad baan keenay. Haddii aan hadda ka hor waxna looga qabanin oo haddana gulufkii aan qayb ka nahay, waxay ahayd inuu xisbi xaakimka deegaankeena uu miiska soo saaro oo yidhaahdo howlahan maxaa nalooga qabtay. Ani marka waxaan isleeyahay miisaaniyaddeenna ilan gobol burbursan baan ahayne intiina la siin jiray in wax badanna loogu daro. Ani marka waxaan isleeyahay gorgortanka nooca ilaa hadda inta aan ogahay, dowladda anagu kuma jira, axsaab mucaaradaan nahay, laakiin dowladda xisbi xaakimka meesha ka taliya waan siinaa talooyinka, noomayna sheegin ilaa hadda wax cusub ay ka qadimeen oo ay leeyihiin masaalixdaana hanala siiyo waxaanan ka qayb galno.
Waad mahadsan tahay. Maadaama oo aad tahay gudoomiye ku-xigeen xisbi siyaasadeed ama mucaarada, haddaan su-aal ku weydiiyo, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ogaantaa intii hadda ay dagaaladan iyo colaadahan Etoobiya soo cusbaanaadeen ama xaaladahan hadda siyaasadeed ay taagan yihiin, weli kulan ma yeelateen axsaabta siyaasadda iyo xukuumadda deegaanka ka talisa, oo bal arrimahan wax ma iska weydiiseen, oo ajende iyo qorshayaal iyo bal mustaqbalka istaraatiijiyadda xaggeen kaga haagnaa, arrin midaysan weli ma ka gasheen howlahan?
May, waxaanu ka galay oo keliya taageero.
Waa garta.
Dowladda axsaabta way u yeedhay, waxayna codsatay taageero.
Waa garta.
Annagana waa ku taageernay, oo mabda'iyan bay ahaydba inaan taageerno, oo dastuurkaa keenaya, annaga iyo relationshipka naga dhexeeya nimankaasaa keenaya.
Waa garta.
Laakiin ajende ah war inagu haddaan Soomaali nahay booskeenna away, dowladduna ma keenin, fadhigaana wuu koobnaa. Anagu hadda bayaanka u dambeeyaan soo saarnay aan ku taageernay dagaalka waxaa ku qoran dowladda, axsaabta siyaasadda, aqoon-yahanka, dhaqanka, culamaa udiinka Soomaali haddaan intaan isu nimaadno aan crisiskan ama dhibkan jira aan wax iska nidhaahno iyo inaga booskeenna dabiiciga. Marka waxaan leeyahay wadatashi noocaasihi ma dhicin, waana ka codsanay dowladda, ilaa haddana noomay soo jawaabin.
Mudane Xasan, haddaan su-aal halkaa kaa weydiiyo, bal waxaa tahay mid ka mid a aqoon-yahanka ugu firfircoon deegaanka, oo aqoon-yahanka deegaanka aad ka mid tahay, waxaa tahay qoraa, sidoo kale san hadda u sheegay saxafi baa tahay kana shaqeeya arrimaha biniaadanimada. Saameyn intee leeg buu deegaankeena ku yeelan karaa dagaalkan, haddaan hal mar dib halkaa kugu celiyo?
Anu hadda waxaa ii muuqataa saameyn dee waa dhinacyo kala duwan wuu ku yeelan karaa, oo ta dalka aan la wadaagno iyada waa dhici kartaa inuu saameynteeda uu ku yeesho. Laakiin hadda waxaa ii muuqataa sidii hore xagga Soomaali ahaan marka aad eegto, Soomaalinimo marka aad eegto, inaynu sidii hore inagu ka wanaagsannahay. Oo waxaan dareemaynaa xisbiyadeena siyaasiga ah ee mucaaradka iyo xisbiga dowladda gacanta ku hayaa labaduba waxyaaba mabaadiyo isku waafaqsan yihiin. Taa iminka waxaa ka mid ah taageerada ay wada muujiyeen meel ay wada mareen. Maxaa yeelay waxay ka wada eegayaan kow dastuurkii in meel lagaga dhacay. Waxaa taa kasii muhiimsan annaga siday noo galeen qoladaasi markii hore. Marka haddii axsaabteennii ama ururadeenii siyaasiga ahayd ama siyaasiyiinteenni guud ahaan sidaasoo kale ay u eegayaan, marxalad waxaan soo gaadhnay aan xisaabtami karayno oo aan qowminimadeena Soomaalida ama qolanimada soomaalinimadeena aan dareemayno. Taas waxaan isleeyahay marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, keenina doonta markaa waxyaabaha xuquuqda inaga maqan inaynu xisaabtano. Markaasoo nidhahno war waxna way naga maqan yihin, kana way naga maqan yihin, kana way naga maqan yihin, iyo cidda aan u doonanaynaana way muuqataa, waan garanaynaa, oo waxa weye waa dowladda federaalka ayay xuquuqahaas inaga maqan yihiin. Hadda sidaa uu maaragtay mudane Ibrahim uu sheegay oo kale. Marka mar haddii waxa inaga maqanna aan garanayno, cidda aan u doonanaynana aan garanayno, waxaan soo dhaafnay baad moodaa marxaladii ahayd Soomaalidu inay meel yaroo hoose inay eegto. Marka meel wanaagsan oo horumar ayaynu soo gaadhnay.
Mahadsan tahay. Haddaad ku darsato waan gabagabeynaynaa barnaamijka. Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, ururada siyaasiga, aqoon-yahanka, guud ahaan shacabka, marxaladan xilligan lagu jiro, bal doorka aynu ku leenahay guud ahaan iyo waxaad ugu baaqaysa muxuu yahay?
Horta guud ahaan waxaan ugu baaqi lahaa oon si guud u odhan lahaa, aanan kusoo koobi lahaa, innaga waxaynu nahay ummad Soomaali la yidhaahdo, dan keliya iyo maaragtay dareen keliya iyo hawl keliya inaga wada dhaxayso. Wax waa waxa aynu la wadaagno qowmiyadahaynu federaalka ku wada jiro oo aynu wada leenahay. Waxna waa wax inagu aynu gaar aynu u leenahay. Marar fara badan dowladdeenu iyadoo ka shaqeynaysa ama maamulkeenu iyagoo ka shaqeynaya horumarkii iyo siyaasadii iyo nabadgelyadii iyo wixii o dhan ka shaqeynaya, haddana waa in ay empowerment waxa la yidhahda ama xoojin ay ku sameeyaan bulshada rayidkaa iyo ururada siyaasiga ay ku sameeyaan la tashi iyagoo la sameynaya, oo ay odhanayaan markaa waxyaabaha aynu u baahannahay sanadkan inaynu la qabto maxaa ka mid ah. Maalin dhaweyd war aan meel ka akhriyaya runtii aad buu iisoo jiitay. Warkaas wuxuu sheegayey dowladda federaalka ah, dee intii ay tii hore ee TPLF jirtayba, xataa EPRDF ay jiri jirtay, cashuuraha laga qaado Meelaha ay ku yaalaan jibriyadu ay ku yaalaan ee waddanka laga soo galo, 2 sano wixii ka horreeyey gobolkeen ismaamulkeen waxba laguma soo celin jirin, waa la qaadi jiray, dowladda dhexe uunbaa lahayd. Sanadkii hore markii dalabaad xagga dowladda ismaamulkeena uu ka yimiday, nus milyan lacag ku dhow ayay dib u soo celiyeen oo yidhahdeen cashuurtiinii wixii federaalku ay qaadeen sanadkii hore deegaankiina laga qaaday intaas idinkaga soo noqotay. Sanadkanna way sii korodhayoo bilyankiibay ku dhadhawaatay, 800 milyan cagagaarkeed ayay tagtay lacagta soo noqotay. La yidhi cashuurta deegaankiina laga qaaday idinku soo noqotay intaasay ayay noqotay. Marka waxyaabaha noocaas oo kale yihi, ama ciidamada wixii lagu lahaa ha noqoto, ama baarlamaanka xaqii aan ku lahayn ha noqoto, ama golaha federationka ha noqoto, ama golaha wasiirada ha noqoto, waxay ku imanaysaa innaga marka midnimadeena gudaheenu sida ay tahay. Midnimadeena mar kastoo aynu aad isugu xidhannahay, iyada oo uu furan yahay tartanku uu furan yahay oo xisbiga mucaaradkiina tartankiisa uu wadanayo, kii xaakimka ahaana siduu wax u wanaajin lahaa uu wadanayo, taas horta waa mid iyadu meesha taala. Aqoon-yahanka waxaan odhan lahaa mar kasta waxyaabo fara badan oo bulshadu in loo iftiimiyo ay u baahan tahay baa jira, sida hadda dhacdooyinkan taagan oo kale, waxyaabo badan oo cilmi baadhis in lagu sameeyo u baahan, oo ama khayraadka gobolkeenu leeyahay ha noqoto, ama dhibaatooyinkii gobolkeena kasoo dhacay ha noqoto, ama ha noqoto maxaan ku idhaahdaa dee cashuurta hadda ugu yaraan aynu ka hadlaynin lafteeda. Haddii daraase lagu sameeyo imisaa 27kii sane TPLF waddanka ay xukumaysay cashuuraan federaalka ku lahayn luntay, hadhow cidda loo raacanaya dee cidday doontaba ha noqotee, waa waxyaabo badan oo yaalla aqoon-yahankii inay raadiyaan oo ay maaragtay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waqtiga cidhiidhna waa Xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Faarax. Waxaa tahay xildhibaan ka mid a, saan hore u sheegay, golaha xildhibaanada ee ismaamulka ama maamulka Dirdhabe. Intaad og tahay, ka maamul ahaan xubnihiina Soomaalida ee matalaya dadka Soomaaliyeed ee maamulka Dirdhaba wax la qaybsada, ama xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaankan Soomaalida, weli intii ay dagaaladan iyo colaadahan iyo arrimahan siyaasadeed Etoobiya soo cusbaanaadeen, wax wada hadal ama ka gasheen, qorshayaal iyo istaraatiijiyad iyo wax ma u dejiseen? Taageeradan loo muujinaya dowladda dhexe, xisbiga BB iyo guud ahaan, ma wax haba yaraatee ee ka dambeeya oo qorsho ah oo isla qaadeen ma jira haba yaraatee ogaantaa?
Horta kulley annaga dee baarlamaan baan nahay. Baarlamaan markaan nahayna dee dowlad baan ka tirsannahay. Dee dowladdii aan ka tirsanay kulley taageerada ay bixisay iyo tallaabada ay qaadeen ba kulley annaga noo tallaabaha, laakiin ka baarlamaan ahaan shir gaaro inta loo fadhiisto looga hadlaay dastuuriyan ma jiraan malaynaya. Marka annaga kulley dowladdu dee tallaabada ay qaaday siday shacabka iyo ururada mucaaradka iyo laamaha kala duwan ee dowligii inay sharciyan tahay oo waddadii saxdayd loo maray ay aaminsan tahay baan kulley annagu qabnaa.
Aad baad mahadsantahay xildhibaan. Waqtiga aad cidhiidh nooga, waqti dheeri aan ku siin lahayn, laakiin waan ka xumahay. Mudane Ibraahim, waa gabagabadii barnaamijka. Haddii aad noo soo gabagabayso, maxay tahay baaqaad u dirayso xukuumadda deegaanka Soomaalida, axsaabta kale ee siyaasadda iyo aqoon-yahanka deegaanka iyo guud ahaan shacab weynaha Soomaaliyeed? Baaqaad u dirayso xilligan ku aadan maxay tahay?
Marka koowaad waxaan dhihi lahaa, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, aan fahano Itoobiyana marxalad cusub gashay. Dagaalkan kadib Etoobiya tii hore ma ahaan doonto. Sidaa darteed innaguna waa inaan si horle u fakarno. Mentalitygeenu waa inuuna sidii dabiiciga ahay, guri baan kasoo toosay, xafiis baan tago, waan soo laabtay ma aha. Waa inay maskaxdeenu la socoto mustawaha uu waddanku hadda galay. Dowladda saan sheegnay, waxii taageera aynu dowladdaas siinayno, dastuuran fulinayno iyadoo sideeda tahay, haddana xaqa aynu ku dulmanahay waa inay si cad usoo dhigto. Tusaale ahaan hadda qowmiyadda saddexaad baan nahay, soo ma? Hawshaana qaybta aragtaan ka qaadanaynaa. Doorka waa inaan ra-iisul wasaare ku-xigeen ka qaadano, maaha inaan cidna barino ma aha. Hawshaana dowladda la rabaa inay ka gorgortanto. Labo, su-aal badan waxay ka taagan tahay dastuurka deegaanka, dastuurka Etoobiya, nidaamka federalismka ah. Annagu haddaan nahay Soomaali, jiritaankanaga iyo wuu isku xiran yahay dastuurkan federaalka ah. Maxaa yeele dhulkanagaa weyn, dadkanaguna waa yaryahay. Haddii 5 milyan oo Oromaa iyo 5 milyan oo Amxaari noo timaado, doorashada tan ku xigta waaba iska tegaynaa, iyagaa meesha kasoo bixiba. Sidaa darteed in aan ka dhigna qadiyad qowmi ah dastuurkaas, iyadana waxay kamid tahay waxyaabaha aan dowladda farahayo inay ku gorgortanto. Dagaalkani saameyn buu nagu leeyahay, sida ay asxaabtuba sheegeen. Saameynta uu nagu yeelan doono ee guud Itoobiyana ku wada imaan doonto hadduu sii daba dheeraado waxaa kamid a masale dhaqaale. Masalan hadda waxaan u malaynayaa dhaqaalaha deegaankeenna haddii san 22 bilyan ba Soo ka yaryahay dowrkan ma garanayo, meelahaas weeye. Hadda haddii intuu dhaqaalo hoos u dhaca la yidhaahdo hoos waa la dhimayaa, innaga maxaan diyaarsanay? Resourcekeeni localka ahaa shaqu inooga baahan yahay, beerihii iyo xoolihii labada. Haddaynaan hadda this time weliba si emergency aynaan u gelin oon sugnoon budgetka kor ka imaanaya, hadda wuu isdhimi karaa. Marka ciidanka oo kale, haddaad ogeyda hadda ka hor deegaanka ciidan badan baa joogay, laakiin hadda ciidamo badan waa la qaaday. Xuduud dheer baynu leenahay. 20-keenii kun ee maxay ahayd Liyu Policeku intee ku filaan karaan in ay wadanka dhan amnigiisa sugaan? Waxay nooga baahan yihiin xaalad amni oo aad u culus inaan ciidamo la diyaariyo si amniga loo sugo. Waxaan u baahannahay midnimo siyaasiyiin, ururada saan hadda kuu sheegay, annaga iyo dowladda wax qadiyada oo meel noo yaala waxaa isu kaaya keenay un dagaalkan bayaanna waan soo wada saarnay bas. Ajenda Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka midaysan yihiin ma jiraan ku dhihi karaa saacaddan aan kula fadhiyo, mucaarad iyo muxaafid. Annaga mucaaradka gola yar samaynay oo la yidhaha golaha isbahaysiga axsaabta Soomaalida, isaguna si tartiib buu isaga socdaa. Idan waxaan u baahnay midnimo siyaasi ah oo annaga iyo xisbul xaakimka si Soomaaliya waa soo jiitay. Oromadu waxay leedahay cahdi deegaaneed ay mucaarad iyo muxaafidba ku midoobeen inay ilaashadaan. Maalinteed waxay soo jiitay oo kale Amxaare iyo waxaa isu yimid toddoba xisbi oo Amxaara iyo shan xisbi oo Oromo ah oo isla soo saaray wax ay ka midaysan yihiin si ay wada noolaan lahaayeen. Annagana waxaan ka hadlaynaa afartanadii Jigjiga joogtay yaa waxba isla soo saari la. So waa khasaare aad u weyn runtii. Marka midnimo siyaasi aan u baahannahay, waan kula talinayaa siyaasiyiinta. Midnimo shacab baan u baahannahay. Waad aragtay hadda qabale iyo qabiil iyo waxa la isu eryanayo. Iyada midnimo shacab baan u baahannahay. Sidaa darteed waxaan isleeyahay hadday dowladda iyo axsaabta iyo shacabku maanta ay midnimo muujiyaan, deegaanka Soomaalidu Itoobiyada cusub ee dagaalkan kadib soo bixi doonta door bay ku yeelan doonaan. Haddaan sidan isaga kala daadsanaano, islaan laga dhintay dee hadba ninku yimaado maa dumaala.
Aad iyo aad baad umahadsan daawadayaal. Intaa waxay noogu eg barnaamijkii siyaasadda iyo siyaasiga oo toddobaadkan ka daawanayseen Nabad TV. Barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga waxaa idiin soo diyaariyey, idiin soo jeedinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Waxaa igala qayb galay mudane Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere oo ah xisbiga siyaasadda ee UDF oo guddoomiye ku-xigeenkiisa, xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Faarax oo isaguna ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada ee golaha xildhibaanada ee ismaamulka Dirdhabe, iyo Xasan Ciise oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka ahna saxafi ka shaqeeya arrimaha saxaafadda iyo arrimaha bini'aadanimada. Kamarada waxaa iga caawiyey saaxiibka Nimcaan Maxamed Qaasin iyo Trik Tolmon. Waa habeyntii Cabdirasaaq Shiine iyo baahintii iyo farsamadii Nuurudiin Fuaad. Intaynu barnaamijyada dambe ee Nabad TV dib isugu kulmi doono ama dib isugu soo noqon doono, guud ahaan waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsantihin.